Almost 40 pip, 40 pip baan ku jirnaa oo profit ah, 40 pip. Saakayna seenta yarta ama wiga yarka baan 30 pip ka qabanay. Oh, dahabku halkaa wuu inoo gaarayaa 27 oo TP-ga ah. Inuu areadan dib ugu noqonayo waa anaga isla soo aragnay, taas waan isla soo aragnay, laakiin mushkiladda waxay ka taagan tahay sometimes yani dahabku ma aqbalo. Good. Horta intaanan bilaabin aan ardada eego waxa iisoo qoray. Jaamac, maada gelin miyaa maanta xiisada? Maada gelin miyaa maanta? Inaan soo dhigay maada gelin. Xufeyda South Africa joogtaa. Faadima. Okay, hadda laftigeeda Jaamac entry fiican waa ka helaynaa insha Allah. Shaakir Liiban. Okay. Inaga dhamaan maayo akiid, waa run wey. Maasha Allah, anaa galay markaasaa usoo dhigtay, ilaah ku calaf. Okay, haddaba shalayto waxaan qaadanay, saan filayo, screenshot baan qaadanay. Screenshotkeena wuxuu ahaa, hadday xasuusataan, desktopka September 28 bay ahayd, soma? Okay, September 28. September 28 waxay ahayd inaan waxa loo yaqaano halkan sugno. Halkanna sidoo kale waxaan idin sheegay inaan entryga ka helayno. Marka almost shalay tobanka xiisada ka baxnayba entry fiican buu na siiyey oo around 32 ah. 32 markuu yimid waan ka qaadanay, ilaa iyo 70 pip baan kala baxnay. Markaas volatile wey suuqu. 70 pip markaa qaadanay, xoogaaba haddana entryga kusoo noqday, kadib haddana waa sii orday. Xalaytaba marka waxaan dhiganay, waxaan filayaa buy stop baan dhiganay xalayto, isla areada baan buy stop dhiganay. Maxaa isle markaa lagu soo noqonaya halka nooma furmeyn buy stopkii, waan iska tirtirnay. Marka saakay ayaan entrygeeni saxda ee 1742 aan calaamadsanay buu inoo yimid. Waxaan is dhahnay marka dahabku wuxuu ixtiraamayaa jebin saxa ayuu sameeyey. Horta hal saac markii la eego, one hour, laakiin jebintu one hour inta badan kuma timaado. Saan hore idinku barayba ama horey baan aan u sharaxay, jebinta levelka waa 4 hour weeyaan iyo daily. Adigu waa time frameda waaweyn baa reliable ah. Marka waa sababta markii aan saa u galnayba, haddii aad xasuusataan, 30 pip marka kala baxnay uu half waxa loo yaqaan ka qaadanay, isla markii entrygan kusoo noqday aan ka baxnay. Waayo ku baxnay waxay ahayd 4 hourka markaa samaysmayey, qaabka u samaysmay ayaa waxay ahayd qaab dropping ah ama inuu suuqu halkan weli wax uga harsan yihiin, halkanna jebin saxa kama dhicin. Marka tan waxay noo noqonaysaa marka laftigeeda cashar bay noo noqonaysaa, oo sometimes qaabkii aad u dhigatay haddii u shaqayn weydo, oo adiga oo wax loo yaqaano daawanaya ama arkayaba qaabkii inay wax isbedelaan, inay isla bedeli karaysid. Maxaa adigu waxaa tahay retail trader baa tahay. Retail trader micnaheeda waxaa weeye wuxuu raacaa follower, wuxuu u yahay dadka waaweyn ee lacagaha waaweyn wata ayuu follower u yahay. Maxaa yeele kuwaas ayaa suuqa dhaqaajiya, adiga ma tihid ninka suuqa dhaqaajinaya. Okay, one hour markaan tagno, waa aragtaan break saxa buu sameeyey oo Oo one hour ah. One hour markaan saa u joogno, marka levelka noo jabiyey 1742, waa meeshii annaga markaa calaamadsanay ee halkan ahayd. 1742 geeni aan calaamadsanay halkan ahayd weeyaan. Waan galnay. Nasiib wanaag wuxuuna siiyey hal candle oo 30 pip. Candleka hadda buyga arkaysaan ee 30 pipka ah keliya ayuuna siiyey. Half baan ka qaadanay, maxaa yeelay weli shaki baan ka qabay aniga. Shakigan ka qabayna waxay ahayd 4 hourku markaas aan dhinac isugu biyo shubanin. 4 hourku dhinac isugu biyo intan markuu yimidna waan ka baxnay. Kadib waxaan dhiganay sell stop. Sell stopkeeni almost drop 40 pip, 40 pip, 40 pip, 40 pip ayuu ku noqonaya. Marka almost waa markii saddexaad baan malaynayaa uu 40 pip uu yimaado. Waa markii saddexaad 40 pip uu yimaado wey. 45, 40 pip uu ku wareegaya. Marka haddii marka hadda 4 hourkana aan joogno, dailyga hortaan eegno intaan 4 hourka tegin. Dailyga waxaa arkaysaan candlekii hadda samaysmay ee dailyga maanta samaysmay ee aan rajaynaynay inuu break out ku sameynayo 1742, sidaan shalata sheegnayba, oo suuqa markaa uu at least uu meelahan booqanayo, meelahan booqanayo oo kala wareeg uu sameynayo. May dhicin waxaas oo dhan. Marka waxaa arkaysaan inuu wick samaysmay, wickgaasna uu rejection weyn yahay, welibana aada u weyn. Marka in at least halkan la imaanayo shaki kuma jiro, waana meesha uu inoo yaallo TP-geena, meesha uu inoo yaallo wey. Hagaag, weeklyga waxaa u malaynaysaa in suuqu uu hoos usii socon doono. Isbuucana ma jiri doontaan filayaa news fara badan oo suuqa dhaqaajinaya, waa aad u yaryihiin. Marka haddayba jiraan marka aan Forex Factory tagno, horta aan eegno bal newsyada isbuucan dhaqaajin karaya suuqa inay mise waaweyn yihiin. Inta badan Powell hadalkiisa waxa weeye waa lacagta dollarka unbuu caawiyaa. Marka ayada inuu mar hoos u dhacdo kor usoo qaado iyo mar ay kor taallo hoos geeyo, inuu waxa ka shaqeeya maahan. News saxa oo reliable ah waa labadan. Labadanna waa Jimcaha filaya, Friday, waana negative. Laakiin negativekan baa wuxuu yahay negative dee aan saa u weyneyn. Waxaa la saadaalinayaa inuu kusoo baxayo 0.2, bishii horena uu kusoo baxay 0.3%. Waxaa weeye waa core price index. Haddii manufacturingka laga hadlo waa 59.9, 59.6 kusoo baxaya. Maaha farqi weyn oo negative ah. Waxaa laga yaabaa numberskan laftigooda inay wax saameyna yeelan waayaan, sababto waxaa weeye wax kala duwanaansho oo aad iyo aad u weyna oo suuq dhaqaajin karaya meesha statistically kama muuqato. Marka NFP markaan gaarno, maybe in isbuucan uu suuq ku xirmo, inuu suuqu meelahan ku xirmo. Marka ina NFP dahabka inay markaas buy fiican laga helo NFP waa sidaan rajeynayno, waa haddii ay macquul noqoto. Candlekan hadda weyn, candlekan yarka hadda isbuuclaha ah uu dhamaystiro, intaa ku dhamaystiro, inkastoo maalmaha u haray uu ku dhamaystiri karayo is waxba la ahayn. Okay, marka laga hadlayo dailygana waa inoo socotaa still. 4 hourka aan eegno. 4 hourka intaan tegin, monthlygaan tago. Waxay leeyihiin October waxay bilaabanaysaa, October waxay bilaabanaysaa Jimcaha oo newskan soo dhacay. Marka maybe in Octoberna aan isla eegno. Marka waa number aad u weyn runtii. Marka bishan ayada insha Allah next week baan dhiganaynaa.
Haddaba markaan 4 hour ka hadalno, 4 hourkan hadda aan ku jirno waa midka aan sii maanta ilaa iyo gapka 27 inoo saamaxaya. Maxaa yeele marka aniga aan ka bixaynay, markaan ka bixaynay aan ka qaadanay 30 pipka entry kusoo noqday, waxaa weeye meeshan ma ahayn gap ama waxa loo yaqaano level key level ah oo 4 hour ku maximay. One hourna aniga ma ictimaado, waa sababtaan ugu baxno sell stop. Still marka waxa diidaya suuq inuu hoos usii socdo waxaa weeye meeshan waxoogaa yara saxmada, intan gapkan yaro yara saxmada oo cariiri ku jiro ayaa sababaya. Laakiin candlekan hadduu candle weyn oo 4 hour qurux badan noqdo, dabcan waxaan filayaa in halkani intani ay markaa noo noqonayso in la buuxin doono oo gapkan la buuxin doono. Waa sidaa markaa annaga aan filayno. Marka waxaa weeye ardada aan qaadanin waa ay qaadan karaan. So clear ma? Ardada marka aan qaadanin waa ahe qaadan karaan. Halkan baa xoogaa yara saxmada, waa sababtu u dhaafi la'yahay, waa sababtu he u dhaafi la'yahay oo marba 50 pip, 45 pip noqo, 20 pip ku noqo, soo noqo, soo noqo uu ku jiro maanta o dhan. Marka mar walba wax kala baxa, wax la'aan ha kala teginina. Wax la'aan haddaa kala tagtaan faa'iida kuma qabaysaan. Hagaag, marka 37 minute baa ka haray halkaasa iyo 47da waxaa ka wadaa 4 hour kaba labadaba. Marka waxaan rajeynayaa hadduu sidaa ku dhamaado inaad sii sell garaysaan. Still waxaa ku jira pips fara badan oo aad iyo aad fara badan, 90 pip baa ku jira oo kale oo siyaada ah. Okay, 90 pip oo kale oo siyaada ah baa ku jira. Marka saasaan ku jiraynaa isagana hadduu Eebe idmo oo saasaan ku hayn doonaa. Waxaan filayaa ina intaa mafhuum tahay. Goorta la qaadan karo walaal waxa waaye waa 4 hour markuu xirmo. 4 hourka markuu xirmo baa go'aanka qaadanayna. Hadda entry ma calaamadsan karno 4 hourkan, sababto waxaa laga yaabaa inuu ku xirmo halkan ba, inuu ku xirmo macquul ah, ama inuu halkan ku xirmo, ama inuu bartaa u joogo ku xirmo, ama inuu halkan ku xirmo. Horta bal ha xirmo, kadib baan insha Allah, ama markuu xiritaankiisa soo dhow yahay, waqti yar ka harsan tahay, ayaan markaas la eegi doonaa. Haddaa leedahay waan gelayaa oo haddaan gelayaana oo leedahay anigu waxba sugi maayo, waa nala qaadan kartaa stop losskeenii, inkastoo kugu badnaan karayo. Maxaa yeele waxa laga eego laga fikiro inta badan waa stop loss. Waa qaadan kartaa adigu haddaad intaa awoodid, inta haddaad intaas waxa loo yaqaano risk u gelin karaysid, waa qaadan karaysaa. Intaa mafhuum ma ah? Marka muhiimadda waxaa weeye waa in gapkan in lanoo dhamaystiro, in gapkan noo dhamaystiro. Inta haddii uu maanta noo dhamaystiro, waxaan is leenahay brito aad ka nasataan ama maalin aad ka nasataan. Sababto waxaa weeye wax badan oo aan qabano waxaa dhaantaa sometimes inaad nasatid, way iska yara fiican tahay. Inta haddii maanta noogu dhacdo, waxaan leenahay September 29. Hagaag.
Newska suuqa halkuu u socday ayuu u dedejiyaa, waxba kama bedelo structureka. Waa sax, Jama, waa sax wey. Waa uu sii daadinaya hadduu sii daadanayay, soo ma? Exactly. Mararka qaar suuqa ugu dhaqaaqaa newska hor, adoo suga news positive iyo negative ayaad arkaysaa suuqii oo sii dhaqaaqay, misena aan weli lasii gelin forex factory. Sometimes wuu ku hor dhaqaaqaa, taasna waa run. Marka intaas baan waxa loo yaqaano dahabka uga baxaynaa hadduu yaalayno. Hadduu halkan yimaado marka oo TP-ga inoo yimaado, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga, haddii masalan aad qabatid oo kale, sometimes way fiican tahay inaadan noqon bakiil, oo tusaalahaan oo kale aad wax quurtid oo iska yara qurux badan tahay. Tusaalahaan oo kale, gapkan intan la eg baa qabatay, sooma? Gapka intan la eg maadaama qabatay, waxaa laga yaabaa inuu yahay 130 pip. Ha, exactly, 130 pip baa qabatay, sooma? Haddaba 130 pip u risk garee baa haysataa, risk garee 40 pip, risk garee. Mushkiladdu waxaa weeye waxaadan riskiga muxuu yahay horta? Riskiyu, riski af Soomaali waa khatar wey. Khatar u geli 130kii aa qabatay, 40 pip ka mida qaado oo suuqa ka gal. Maxaa yeele halka lafteedu waa entry fiican oo qurux badan. Yani candleka dheer ee dambe oo soo dhici doona oo halkan TP smash gareyn doona hoostiisa haddaa kasoo qabsatid, I'm 100% sure inaa 100 pip oo kale laga xisaabtami karayo. Laakiin maxay ku xiran tahay markaa yani ku xiran tahay? Waxay ku xiran tahay inaad garanaysid wax adiga markaa risk gelinaysid, inaa adiga garanaysid wax risk. Haddaad garanaynin, wixii iyo wax ka daranba khasaaraba waa gelaysaa. Marka ma ku recommend gareeyo ardadana, uma sheego oo ma yidhahdo recommend sameeya ama saas sameeya ama saas sameeya. Maxay qofkii aqoonba ma lahaba. Haddii aniga 30 pip, 40 pip ay ii muuqato chance fiican, maxaa yeelay stop lossku waa muhiim. Aan arko halkan inta already aan suuqa profit fiican, 40ka pip waan gelinaya. Anigu ma ihi qof gacan adag oo bakiila oo suuqa un keliya asaga rabo inuu wax ka faa'iido, ma ihi. 40ka pip haddii iga dhacdo, dib dambe uguma noqonayo. Waxaan leeyahay I'm done, waan isaga tegayaa. Marka hadda 50 pipka uu marayo, bal wax kasii qaado, wax casriya ah kasii qaado. Casriya bal kasii qaado. Haddii markii aan gal ku dhahayna waad gashayna, waxuun casriya kasii qaado, aad shaha ku cabtaan. Hadda stop losskaaga entry point keenso officially. Durubaa soo noqdo, waxbana ima gelin. Tan muhiimadda ay tahay waxaa weeye oo aan rabno inaan isla ogaano, xitaa ardada waxaan rabaa markay signal galaan, dahabku inta badan wuu dhaqaaqaa, in waxa waaye adiga la socotid oo notificationka hadda sidan oo kale kugu soo dhacaya inaad la jaan qaadi karaysid oo aad la wadi karaysid waa muhiim. Wahe waa muhiim weeyaan, sababto waxaa markii orderka saa samee lagu yidhahdaba, waxaa la rabaa inaad samayso sidii soo warcad maaha. Wixii su-aal qabtaan, wixii idinka dhex buuxaya waa iisoo gudbin kartaan. Cilmiga anagu nagu dhex jiraa mugta. Wax yar baan qoranaya, isu.
Good. Positionadeeda rabaa inaan stop loss u saarno. Hagaag. Marka tanna ayaduna waa inoo sawirayaa. Okay, tanna inoo sawir. Waxaana eegno tomorrow oo kale markay wax dhacaan ama wax aan ogaano inay jiraan in ardadii markaa bal 1727 riski uu sameysay, 30 ama 40 pip riski u gelisay, inaan rabnaa inaan ogaano September 29 risk. Hagaag, kana inoo dhig. Sellka hadda waxaan kaga kalsoonahay oo buyga aan hoos kasoo qaadanayo ilaa 40 50 riski gareeyo. Markiibaa galay, markii baan galay, riski free baa ahay, partialna waan ka qaatay. Thanks. Ninkaan sellna wuu ka faa'iidaystay, qaybna wuu ka qaatay, riski free uu yahay. 27 kana buyna wuu sugayaa. Halka waxaa waaye waxaa la yihahdaa dhan dhiya, maxaa yeele dahabku meelahan oo kale wuxuu ku siinayaa nice entry ayuu ku siinayaa, oo ah entry fiican oo degdeg ayuu ku siinayaa. Almost 50, 100 pip oo degdeg ah baa ka helaysaa haddaa meelahan kasoo qabsatay. Marka aniga ardada kuma recommend gareeyo, uma sheego, uma soo jeedisaa, maxaa yeele may garanayaan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu halkan iska galo, dahabkana wuu fatahayaa, 30 pip, 40 pip ma garanayo, xoolihiisu dhan buu suuqa gelinayaa. Waxaa laga yaabaa qofkii wuxuu maanta o dhan shaqaynayay iyo wax kaleba in negative galo. Taas way qofka hadduusan garanaynin amba ama aynaan horeyba u aragba, anoo xiisadan ku sheegaya ama ardada usoo jeedinaya inay sidaas sameeyaan. DXY see kula muuqataa? Waan arkaynaa waa inkastoo aan inta badan ku fiirin ama dahabkan siduu markaas waxa loo yaqaano analyska igu waafaqo baan stick ku ahaadaa, ku dheganaadaa. DXY inta badan ma eego, laakiin laftigeeda waa muhiim in la eego. Lacagaha kale hadda miyaa macalin mise gold keliya ah? Maan fahmin. Lacagaha kale hadda miyaa macalin mise gold keliya? Taa soo yara faahfaahay. Ustaad, trade-kuma waxaad qaadataa marka uu cross dhaco? Oh. Okay, entry pointigeena ayuu kusoo noqonaya, soo maaragtaan? That's why very important uu yahay inaa stop losskaaga mar walba uu ku noqdo, sababto waxaa meeshan iscaajkeeda badan. Mar kale waad qaadan kartaa, laakiin mar kale aad qaadanaysa waa maxay? Markii waxaa weeye 4 hour ku xirmo entrygaaga, stop losska entry kaa saarin. Hadda weli nagama saarin, ilaa 80 weeye. Markuu naga saaro oo kale, fursad kale oo baan ka eegi karaynaa oo macquul ah oo markaan qiimeyno. Waa gold keliya walaal su-aalaha. Qofkii raba lacag kale waan u eegayaa, qofkii lacag kale, laakiin macalin waan soo dhigin. Qofkii lacag kale raba waan u eegayaa, fursadda waa siinaya. Marka waxay ila muuqato kale waan idiin sheegi karaa, soomaynaan garan. Waan u eegi karaa ardaygii Laakiin ardayga gold su-aal ka qabaa si loo isticmaalo. Waxaan rabaa horta, maxaa loo sameeyaa waxa loo yaqaano qiimeynta? Maxaa loo sameeyaa qiimeynta? Waxaa loo sameeyaa qofku inuu la ogaado inay wax iska bedeleen. Aniga maanta o dhan haddii hadda aan gym ciyaarayo ama aan buug akrinayo, waxaa laga yaabaa inaanan haddii lagula xisaabtamayn ama nafteeda anigaan kula xisaabtamayn, cid kaleba iska daay, inay waxa loo yaqaano production, wax soo saar inaysan yeelin ama wax soo saar inaysan yeelan. Laakiin haddaa idhaahdo ni buuggan waan rabaa inaan dhameeyo, markaan dhameeyana waxaan rabaa 10-kaa su-aalood inaan ka jawaabo. Okay, anigoo Faisala waxaan idin siiyey hints iyo setup. Setupkaas Faisal una siiyey. Waxaan rabaa inaan isbuucan tijaabiyo, isbuuc ku xiga tijaabiyo, isbuuc ku xiga tijaabiyo, kadibna aan arko maxsuul ka soo baxa. Waa tijaabo. Laakiin haddii aad rabtid maanta inaad buug kasta aqrisid, waa aqrinaysaa, waxbana kama ogaanaysid, waxbana kama baranaysid, waxbana kama fahmaysid. Sababta waxa way uguma talagelin batay. Maanta o dhan baa gabay akrinaysaa, wuxuu yahayna garamaysid. Marka meeshaa dhigtid baa kugu dambeysa, meeshaa dhigtid baa kugu dambeysa. USD CAD macallin hadduu soo dhigay, lacagahan haddii macallin soo dhigeen ma fiirinayo. Haddii laakiin macallin soo dhigeen waan fiirinaya. Idinkaa gasheen, marka taaga hubiya, idinkoo maasan taaga hubiya. Maxaa yeele macallinkii soo dhigay ayaad u doonan kartaanba oo aad weydiin karaysaan systemka uu raacay marka iyo setupkiisa. Macallin ayaa soo dhigay, marka macallinkaa soo dhigay ayaad weydiineysaan. Waa mahadsantihiin, maa taas kama jawaabi karayo. Maxamed Cabdi, anigaa qaatay teacher GBJ. Haddaa qaadatay GBJPY waan ku eegayaa. Soo macallin soo dirin. Oh man. GJ laftigeeda macallin baa soo dhigay. Haddaba waxaan rabaa inaan hints ka bixiyo keliya. Macalinka ayaad walaal weydiin karaysaa mar walba, sidaan idiin sheegayba. Hadduu lacagta macalinka soo diro, macalinka ayaa wax loo yaqaano setupkii haya. Annagoo markaas respect samaynayna oo ixtiraamayna, maxaa yeele macalinka ayaa lacagta nooga aqoon badan. Macalinka ayaa lacagtan inooga aqoon badan. Taas waay markaan leeyahay u weydiiya, fas'aluu ahla dikri, soo maahayn? Marka macalinka nooga aqoon badan inaad weydiisid way ku quman tahay, ku fiican tahay. Okay. Ustaad, buy limit 1727 waxba iskama bedelin, soo maahan? Aad baan ula socday xalay markaa soo dhigaysay baan qaatay. Walaalkaa waa lagu kala tegay, waa horaaban dhileeda iri oo tirtira iska tirtiraan iri, laakiin weli orderkan waa valid. Sa hadda ku sheegayba, orderkan still waa valid. Muxuu valid ku yahay? Markuu meesha yimaado, laakiin haddaa garanaysid wey. Maxaa waxaa waa within a seconds ba laga yaabaa inta aniga qolalka geynayo ama ardada u diyaarinayo inaan waxba ka qaban baa macquula. Aniga lafta qureedaan waxba ka qaban kari waayo. Laakiin haddii aniga aan dul fadhiyo ama ardayga markaa dul fadhiyo, maxaa waxaa in la qoro stop loss arda loo ilaaliyo, wixii loo farsameeyo rabaa, waxaa laga yaabaa intaanu 50 pip ku boodo. Laakiin ardayga garanaya stop losskiisa meeshuu yahay, indhaha ka garanaya, horey uu ka qaadan karaa. Haddii ay macquul tahayna waaba idila wadaagi doonaaba. 149 ayaan sar ugu jiraa, ma gaari karayaa? Okay, aan eegno inuu gaari karayo. GJ horta rangigan hadda ay gashay waxay soo bilowday halkan ay kasoo bilowday, yani almost waa laba touch. Marka midkan saddexaad in la jebin doono xataa waa macquul, ama in kan la aadi doono halkan Kor loo bixi doono, kan la jebin doono, labada mid un bay u jabaysaa. Laakiin waxaan positive ku qabaa inay 149 ay tegi karayso GJ, waa ay tegi karaysaa. Laakiin welibana waa aragtaa momentumka ama awoodday ku socoto. Hadda waxaa laga yaabaa in halkan ay xoogaa ku yara rafato, meelahan inay xoogaa ku yara rafato, maadaama halkan gidaar yari uu yahay, inay meelahan kula rafato. Halkan qofka kasoo raacay oo kale aad bay u qurux badneed laftigeeda. Gapkan marka ardayga xataa wuu kasii faa'idaysan karaya, maxaa yeele xoogaa halkan laga yaabaa inay ku nasato, kadibna ay sii socoto oo down, down, down siyaada ay noqoto. Marka 2 hourka aan tagno, 2 hourka markaan tagno, halkan waa meesha keliya ee xoogaa ay ku nasanayso, waana meesha hadda ay marayso. Nasashada waxaa laga yaabaa inay halkan ay kala yaro gaarto, meelahan oo kale inay yaro gaarto, kadib ay soo dhacdo, inay halkan yaro gaarto, kadib ay saa soo dhacdo, oo halkan ay ku samaysato level yar, key level ay ku samaysato. Maxaa yeelay dropkan ama hadda soo daadashadana xoogaa waa siyaado. Marka halkan xoogaa gidaar yar oo cariiriya ku jira, marka waa inay gidaarka cariirigaa sida lagu dhaafi lahaa ay falankeeda gasho. Marka ya USD JPY iyadana macalin ma soo diray. Liidhi Maxamed Siyaad macalin baa soo diray, duu macalin soo diray sheega garay. Okay, USD JPY hagaag. USD JPY horta break outkan hadda weeklyga hadduu sax noqdo waa laga dhargayaa, aad baa looga dhargayaa, aad iyo aad iyo aad iyo aad baa looga dhargayaa. Dailygan eegno, balse clearance aan usii eegno. Dailyga wuxuu leeyahay still waxa weeye culeys baa jira. Marka bal monthlygaan eegno, maxaa yeelay meeshan waxaa moodaa inay tahay meel cariiriya. USD JPY waa long time buy, waa long time buy. Xaqiiqatan waa buy aad iyo aad aad iyo aad u dheer weeyaan, oo aad iyo aad looga sii faa'iideysan karayo. Laakiin ay u baahan tahay horta September, inay bisha September ay dhamaato. Hadda meeshan oo kale hadda dailygan ay break out ku samaysay, halkan oo kale gidaarkan ay kasoo dhacday. Marka meelahan oo kale o dhan waa nasasho ay ku samayn karayso. Bal aan eegno 4 hourka. 4 hourka waxaa arkaysaa in key levelkan hadda uu shaqaynayo. Walaal, ma buy baa ku jirtaa mise sell horta? Maxaa ku jirtaa? Sell haddaa ku jirta walaal, waxaan kugu talin lahaa inaad bal entryga point xataa meel u dhow aa ka baxdid. Entryga haddii entrygaaga lasoo gaaro, sugo entryga. Haddii entryga xataa wax yar uu dhiman yahay ama loss yaraa qaadan karaysa hadduu yahay, isaga bax. USD JPY way sii soconaysaa. Arday ayaa isoo qoray goldi hay goldi ma marka hadda 13 daqiiqano hore still we are still enjoying 50 pip mar walba noo soo dib noo soo siinayso, dib noo soo siinayso. Marka ardayga 1727 igu yiri waan kula socday xalayto. Xaqiiqatan wuu fiican yahay ardaygaasi. Orderka inooma furno, sababto waxa marka aan seexanaynay halkan buu marayay. Waxaan is dhahayay marka halkan buu kusoo noqon doonaa. Marka adigu hurdo bal faa'iidaa ku sameeyo. Stop losskana meelahan baa iska dhiganay, adigu 40 pip, 45 pip bay ahayd baan dhiganay.
Markaan imid, waxaan u imid asagiyo key levelka. Markaa dib ugu noqday oo meeshii 1742 aan rajaynaynay one hourka intuu break out ku sameeyey, waa kaan si markaan 30 pip aan ka qaadanay. Marka intaa waxa waaye waa inoo sawiran yihiin, waana haysataan. Wixii su-aalaha kale waa weydiin karaysaa. Hadduu marka candlekan hadda sidaa ku dhamaado, xataa laftigiisa hal position waa kusii darsan kartaa oo sell ah, laakiin wayna 12-ka daqiiqa ay dhammaato. Wax su-aal oo kale haddaa intaa fahamteen, one one soo qora. Teacher, waxaad ii sheegtaa sidee bay sell usoo aaday, sababtoo ah waa inagu awood GBP JPY. Yacni haddii GBP JPY ay sell soo aaday, waayo ay sell usoo aadayba, waxa waa confusion. Waxaa maskaxdaada ka saar, waa confusion ardada ay ku furan tahan arkay. Waxaan isku xiran yihiin, tan isku xiran yihiin. That's not your business. Waxa businesskaaga waxa waaye wixii markaad aragtida cilmigaaga ah inaad ku shaqaysid. Laakiin GJ baa sell aaday, waayo ay gold sell u aaday, waxa waaye waa su-aal aan inaba meesha ku jirin. Labada lacagood waa isku awood. Maxaa labada lacagood isaga waxa loo yaqaano iska gala? Horta labada lacagood maxaa iska gala? Waaba China iyo Maraykanka oo kale. Maxaa iska gala? Isku tribe ma aha. Hataa sida Soomaalida markaan u hadalno, isku qabiil ma aha. Hataa qabiilkaaga adiga aad tahay, haddii qof kale qabiilkiisa ku sheegto, soo laba oday oo kale kala fofog ma gelaysaan? Isku reer maaha xataa. Sidaasna waxa u etaan Soomaali ahaan uku fahmayno. Maxamed, ma arday baa, macallin baa soo diray mise euro JPY? Ma macallin baa soo diray mise adaa iska galay? Iminka ma sell garayn karaa? May walaal, ma sell garayn karaysid. No, hadda ma sell garayn karaysid. Bal 10-ka daqiiqo aan sugno. Axmed Sudeys wuxuu leeyahay macallin baa soo diray. Marka ma fiirin karayo macallin hadda soo diray. Macalinkaa u doono, isaga weydii. Waana idiin sheegay macalinka setupku markaa ku bixiyey inuu aniga iga aqoon badan yahay oo iga cilmi badan yahay. Waa macquula marka inaad isaga u doonatid oo weydiisid, "Macallin, setupkaad isticmaashay ama systemkaad isticmaashay ii sheeg." Okay. Imise jeer bay hadda kusoo noqotay 39? Waxay kusoo noqotay almost afar jeer. Waan tirinayay, in ka badan afar jeer bay 30 kusoo noqotay. Maxaa yeelay meelahana cariiriya, cariiri baa jira uu ka gudbi la'yahay dahabku, laakiin saacadaha soo socda uu ka gudbayo, waa uu ka gudbayaa saacadaha soo socda. Cariiri baa jira, cariirigana meeshan uu ka jiraa iyo candleladana isla eg tahay faraha badan. 30 minute kana eegno, still cariirigii waa joogaa. 15 minute-ka intay ka hartay exactly Jaamac waa ka dhargay. Inta hadda xiisadda inooga hartay 9-ka daqiiqo, dahabka inta uu wax loo yaqaano candle ku dhamaanayo aan isla joogno, 8 daqiiqa hartay. Waxaan rabaa arday inala wadaagaya tijaabada uu ku sameeyey dahabka inta aniga aan siinayay, khibradda uu ka faa'iiday iyo sida akoonkiisa Uu isku bedelay iyo sida wax loo yaqaano isku bedeshay. Waxaan rabaa inaan intaas inaan ku sheekeyno 8da daqiiqo, maxaa yeele iskama xiri karno 8da daqiiqo. Arday baan rabaa markaa aan u furo codka, hadduu panelka ila saaran yahay codka u furto. Marka kusoo dhawow ama gacanta soo taago ama lasoo hadal. Haddii aadan adiga isbeddelka aad ka samaynaysid goldigan aad ku samaynaysid oo mar walba aadan samaynaysid aadan ogeyn, waa runtii waa crisis. Runtaa kuu sheegaya, waa musiibo. Waxaan aan ilaa iyo dhowrka bilood samaynayno, haddii maalinna wax isbeddel aad ka arki weydid, xaqiiqatan waa musiibo. Trust me, waa musiibo. Good, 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 good. Dinar, waan kugu taageeraya, gurigaada waan kugu taageeraya. Sahla Norway, codka ku furo, waa codka furo, sorry. Sahla, codka ku furan yahay, codka taabo. Markaas hadalka waa hadalkaaga waa maqlaynaa. Jaamac waa rag, waxaa waaye isbeddelka saxda ah. Sababta waxaa intaan akaademiyada ka mid ahaa, Jaamac waa ila joogay. Dad baa imaanayay, dad baa tegayay, dad baa imaanayay, dad baa tegayay. Xaqiiqatan dadkaas un baa ka mid noqonaysaa haddiinaan naftiina la xisaabtamino. Waxaan inaan aan samaynayno maalin walba inaan isbeddel ku samaynaynin ama isbeddel naftiina aysan ka imaanaynin, sidaasoo kala noqonaysaan. Jaamac laakiin anigu waxaan ka xasuustaa maalintii aan kusoo biiray akaademiyada kusoo noqday, February bay ahayd baan malinayaa. Maalintaas isbaranay, ilaa haddana waa nala joogaa, ilaa haddana lacag buu sameynaya. Marka inaan ninka ku daytaan weeyaan. Jaamac kaa qabnaa mashquulkaagana insha Allah sibay noqon. Sahro, codka waa furan weyday. Liidharada markaa ila saaran panelka midkood codkaa furto, soo dhawaada. Wadda ayaan marayaa, maalin kale ayaan kala qayb qaadanaya insha Allah walaal, hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantahay Sahro. Ustaad, anigu waxaan isticmaalaa goal challenge. Iyada ma challenge-ga macnaha ma kuwan forex fund oo kale miya, funding talent oo kale miya, mise challenge kale weeye? Laftigaa codka waa soo qabsan kartaa. Axmed Sudaysi. Ili Maxamed Siyaad, codka waa furan kartaa, soo dhawow leader.
السلام عليكم. Wali maqla umaynaa macalimo.
Si wanaagsan.
Horta maasha Allah, adaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaan gelinaysid, waanada fiican na siinaysid, maasha Allah. Horta aniga gaar ahaan last month, this month isbedel weyn, big change ay igu dhacay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Oo waa dareemi kartaa umaleynaa, maasha Allah, meeshan hadda joogo iyo sida ahayd labay kala tahay. Marka ardaydan waxaan ku bogaadinayaa inay macalinka raacaan talooyinkiisa iyo Siduu wax ugu sheegayo ayaga laftirkoodana inay dib ugu laabtaan cashirada xisadihii la bixiyey, dib intay ugu laabtaan aad usoo akhriyaan cashiro muhiim. Saddex last week, last 2 week cashiro muhiima la bixiyey. Ardaygii dib ugu laabtaa oo si fiican usoo aqriya, usoo fahmaa, maxaan isleeyahay isbedel weyn inuu ku dhici doono, xoog juhdi geliyaa, saan aniga filayo, insha Allah. Midda kaleeta, ardaydan waxaan rabaa inaan ku waaniyo, please and please, macalinkii signalka bixiyey markaad la qaadanaysid, go'aanaad qaadatay, go'aankaas signalka aad ku qaadatay ku sug macalinkii ku siiyey. Macalinka ku siiyeyna SL ku siiyey, saa qasab isla macalinka signal kuma siinayo. SL kaasna way qiyaasan tahay, ma sheegin adiga lot size-ka iska badisid. Marka please and please, macalinka signal ku siiyey la sug asaga intaad macalin kale ku qasi lahayd oo cashirna siinaayo amba wax noo sharaxaayo intaa ku sugi lahayd. Haddaa signalkaas aada fahmi weysan, iska jar, qasab wax kugu leh malahan, cancel garee. Saas ardayda aan dhihi lahaa. Macalimu, wax kale gooni aan ku darayna malahan, insha Allahu tacaala. Adna hore kusoo aadan, umahadsantahay macalimu, waa ka baxa.
Waa mahadsan tahay, leader Maxamed Siyaad, aad baa mahadsan tahay. Okay, waa mahadsan tahay walaal, ma laha. Ardayda inta badan meesha ku jirta xiisadda ayagoo shaqeynaya iyo haddana xiisadda ku jira maan waa wax aad u fiican runtii. Marka intaas hadda uu marayo hal daqiiqa inoo harto. Dinaari waxay yidhi markii saddexaad baan kasoo raacay. Waa fiican tahay dinaari, laakiin hadday kula tagto oo sometimes entryga hadda stop loss inuu yaallo oo kale, hadday kula tagto oo kale, marka stop losskii hore weligaa stop losskii hore markaa ka dhigo, almost laba position oo kalena waa ka qaadatay, wax badan waa ka cuntay. Marka aysan kula sii tegin oo ha haynin. Dad waxaa arkaysaa qof haynaya xanuunka intaa la eg ee gaabka ah oo stop loss soo awoodina meelaha ma kaga baxaba, ya soo awoodaba inuu kaana gadaashiisaba kaga siibtaba. Marka weligaa saa samee, scalpingka wuu fiican yahay, laakiin iskula tegin oo marna waxa loo yaqaano stop losskaas ha ka boodin. Ustaad, wallahi bas ayaan wadaa hadda, laakiin misnax in xiisadaadu idhaafto ma rabo. Waadna ku mahadsan tahay cilmigaad na baray. Adigaa mudan walaal Sultaan, mahadsan tahay. Jaamac wuxuu leeyahay candleka 4 hourka wick ayuu samaystaa, marka ku tashta wuu kaa saari karaa haddii stop losskaagu dhow yahay. Waa run. Hadda 4 hourka waa kanaaba, sida uu Jaamac inoo sheegay, wick ayuu soo samaysanaya, soo maaragtaan? Wuu kaa saari karaa. Marka wicka uu sheegaya waa kana, wuu kaa saari karaa marka hadduu stop losskaagu dhow yahay. Waa garateen sooma? Marka hadduu Ilaahay in mahayo xoogaa little push markuu qaato ama xoogaa markuu push yar qaato, at least candlekan hadduu isla simo, waxaan waa metrics mogta, waa xisaab wey. Hadduu isla simo candlekan, hadduu isla simo candlekan, maxaa ku beegnaanaya? 39 exactly. 39 ka hadduu soo gaaro, sell garee. Maxay candleka hadduu isla simo waa markuu soo daadanayo. Haddii aad ka baqaysid inuu stop losska 40.8 ka noo yaalana, stop losskiisii hore noogu daa, oo kii hore 45.8 ka noogu daa. Halkan markuu soo gaaro 39.37 kasoo qaado ilaa iyo 1727 inoo hay. Waa halkan ku sugayo. Allah ku barkeeyo Jaamac, aad baa mahadsanta, si fiican baa ula socotaa. Intaas ayaan maanta kusoo gabagabeynaya xiisadeena. Waa islaamiya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.